Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ka qaybgalay shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Islaamka uga socda magaalada Maraakij ee dalka Morocco. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wadahadalo la yeeshay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Islaamka iyo wakiilo kale ka socday Bangiga Horumarinta Afrika iyo maalgashayaal daneeya Soomaaliya. Maanta waxay ahayd maalin wax ku ool ah oo howlo badan ay noogu qabsoomeen shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Islaamiga. Waxaan wadahadalo la yeelanay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Islaamka iyo wakiilo kale ka socday hay-adaha muhiimka ah sida Bangiga Horumarinta Afrika iyo maalgashayaal daneeya Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalkeena waxaa bogaadiyey oona taageero buuxda u muujiyey dhammaan hay-adaha caalamiga iyo bahwadaagta Soomaaliya kala shaqeysa horumarinta. Midaas ayaa nagu dhiirigelinaysa inaan sii wadno wadashaqeynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo shacabkeeda. Horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalkeena waxaa bogaadiyey oona taageero buuxda u muujiyey dhammaan hay-adaha caalamiga iyo bahwadaagta Soomaaliya kala shaqeysa horumarinta. Midaas ayaana nagu dhiirigelinaysa inaan sii wadno wadashaqeynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda, shacabkeeda iyo hay-adaha iyo wakiilada caalamka, si aynu horey ugu sii dhaqaaqno meesha aynu joogno, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Ister Maxamed Nuur, JTV, Baydhaba.